Sheekh Xasan 30 sanaa lagu xukumay. Waxaa la yidhi xabsiguu ku dhintay, kuma dhimana, daaqaddaa xabad looga soo riday, xabaddaasuu u dhintay. Kadib waa meydkiisa xataa hala qaadiyo la qaadi maa, dhibka loo maro waa ogeedeen. Ma cusub. Waxaan u malaynayaa in wax badan laga soo xigta articolkayga, sawirkan iyo qoraalkan oo dhan 10 sano ka horaa qoray, aadaana u raadiyey. Laga yaabee inay sababtu tahay anaa ilmo gaafiya Xaaji Saalax, haddaan dhinaca kale idin kugu dhigin. Waxaa marka maantana waxaa maqlaayay Sheekh Xasan Barsane. Aniga waxaan aqaanaa Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed ina Xaawo Hilowle, ina Xaliimo Hilowle. Ma u taqaaniin? Hooyadiis ma taqaaniin, abkowgiis ma taqaaniin, aabbihiis ma taqaaniin. Barsane le ka soo qaadeen. Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed waxaa dhashay Xaliimo Hilowle sanadkii 1853-dii Abaadhiw ku dhashay. Waxaad soo qortaan ciidamadiisu 20,000 ay ahaayeen, waa ka badnaayeen, 30,000 ay ahaayeen. Dowladdu hadda 30,000 oo ciidana iskuma leexin karto. Asiguna wuxuu isku leexiyey wakhtigaas asoo joogo isku leexiyey 30,000 oo ciidan ah. Tan kale oo dhowr jeer ka hadlay waa tii iskuulka hadda la soo qaaday. Wasiirku waa noo sheegay inuu joogaa aad u jeclaay, waa meel waxbarasho wari ilaa hadda meel waxbarasho ma rabno. Sheekh Xasan Barsane aa ku qoreed magacee lagu qoro, yaa ka tiray? Wasaaraddaa ka tirtay. Aawe iskoolka Cusmaan Geedi Raaga aa ku tiil, waa laga tirtiray kulli. Sheekh Hebel binu Xadaan binu Xabool hay-at liqaasat lhebelow, waxaasna lagu wada qoray. Magaco carbeed iyo wadaaddo carbeedaa loo bixiyey. Sheekh Xasan iyo Cusmaan Geedi Raaga iyo kuwo kaleba dembigaa laga galay, kacaankiyaa ku dhejiyey meesha, ummaddaa u taqiin adrees uu ahay. Xataa haddii weli iskuul yahay, iskuul yaa kalena ma anfacayso. Marka waa ka xumaya wasiirku inuu iga tega. Maalin horaa shir saaroo kalea ka sheegay. Wasiiradu markay shirka noo yimaadiin waxaan rabnaa inay aragtida dadka dhegaystaan, laakiin iyaga aragtida dadka noo sheego. Nin walba wuxuu ku leeyahay shir degdegaa u socdaa, haddaa daba kacdana waxuu fadhiyaa jasiiru kafee ku cabaa. Shir ma aadaan. Runta ma isku sheegayno mase xoogaa waa shir kasta fiiri. Wasiirku wuxuu ku leeyahay hol degdega oo qarana u socdaa. War hawshaa xalay ilaa saaka ilaa aad qabanayso oo shirka marka lagaa waco aad iridda uga baxayso, haddana aad jasiira u fadhiisanayso, hawl qaranoo saas muhiim haddii naloo hay. Waa kumaasiya wasiirada weli nala joogo, laga yaabay qaraabanimay u joogaan iyaga laftoodii. Anigaba halgama ka sukow qaraabanima umiday, qaraabanimo ka sukow ahlu dariiqaan isku ahayn. Meesha waxaa filaya culummada qaarna waa joogaane dikru saalixeen ina lagu soo dhaweeye. Ahlu dariiqaan wada ahayn. Aaw Sheekh Cabdistaar ma joogaa? Sheekh Cabdistaar, Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Xasan Barsane, waxaan isu joogi jirnay u furowey Qansax Dheere dhulkaas. Inaan galabta arka waa jeclaay. Sheekh Xasan 30 sanaa lagu xukumay. Waxaa la yidhi xabsiguu ku dhintay, kuma dhimana, daaqaddaa xabad looga soo riday, xabaddaasuu u dhintay. Kadib waa meydkiisa xataa hala qaadiyo la qaadi maa, dhibka loo maro waa ogeedeen. Fikirka ayaa ku dhaliyey dad badan. Waxaa la yidhaha qof hebela halgama ahay oo la soo joogay, qof hebelo jaadista. Fikirkaa markuu 10 sano jira waa qabi. Intuu cilmi wuxuu u soo aaday Afgooy, wuxuu u soo aaday Xamar, markii dambena Sacuudi u tegey, Sheekh Maxamed Saalax oo la kulmay. Intaas ka hor 10 jir markuu ahay waa qabyo in isticmaarka lala dagaalamo. Ee ma ahayn in halgamaa ka horreeyey ama mujaahid ka horreeyey oo ku tallaalay ma ahayn. Wuxuu ahay fikir asiga ka bilowday, kadibna uu fidiyey goobaha uu ka dagaalamay. Horena waa u qoray, intan waa idinkugu yaaliin, waktigana waa la soo gaabiyaa laleeyahay. Sheekh Xasan haddii run la sheegaya, isgoolkiina tabeelaha loo soo celiyo. Qaaraa yidhaha culummada taallo looma dhiso. Yaa yidhi looma dhiso? Haddaa horta qof ha saarin wax lagu xasuusto. Marka ag maraynaba hadda isgool Sheekh Xasan ugu dijaa dhihi jirnay, marka ag marayna calaamaddanaa lagu xasuustaa in la yidhaah, ama masaajid weyn dowladda ha ku magacaawdo ama beertaanoo kale ha lagu magacaabo. Haddana ma aha Xamar keliya, Jowhar waa ku soo koray, kolleejaa ku dhiga jiray.
Jowhar iyo Dhejal Jaale iyo Umaadi meeshuu ku dhashay iyo kulli meelo badan in loogu magac daro. Xataa aawan kuwa bangiga, waxaan jeclaa lahay in lacagta Soomaaligana lagu soo sawiro. Waana mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.